Muuqaalada ka imaanaya Bariga Dhexe ee jawaasiista Iiraan gudaheeda way tiro badan yihiin. Waxaa arkaysaa jawaasiis badan oo hay-adda Musaad ay ku dhex samaysatay gudaha Iiraan. Waa la baacsadaa maalin walba, kuwo hor lala soo qabtaa. Hadda ilaa waxaa la marayaa 300 ku dhawaad yaa la marayaa. Hadda shalay waxaan kuusoo gudbiyo, kuu sheegay kuwo hub watay, bambooyin iyo bistoolado, aakeeyo, rasaas, inay Ciraaq ka gudbayna cararayeen. Kuwo ka mide waxay ku leeyihiin waxaan u diyaarsan nahayba in aan dilnaba hogaamiyaha Iiraan, waayo waxaa naguma aha. Taas waxaa garan kartaa marka Iiraan in la dhex galay, laakiin insha Allah u suurtoobi mayso inay hogaamiyaha iyo wax u dhowa inay dhibaateeyaan. Laakiin iyago way ka go-an tahay, waayo markaad fiiriso qaabkay u falgaleen iyo qaabkay u dhex galeen Iiraan gudaheeda, waa dareemi kartaa culeys badan inuu jiro. Laakiin saasoo ay tahay, Iiraan kama seexan, ismaysan dhiganin ee waxay samaysay inay horta xoogga saarto jawaasiistan gudaheeda ku jiro, ha noqdo wasiir, ha noqdo xildhibaan, ha noqdo taliyo ciidan, ha noqdo qof shacaba, ha noqdo, ha noqdo, ha noqdo, ha noqdo, in birta laga aslo gam hal baa laga reebinba. Hawshaas meel fiican bay mataqaanaa yee maraysaa. Waa la baacsanayaa, waa la ururinayaa, waa la qaqabanayaa, waa la tooganayaa. Weli toogasho maahe, waa la daldalayaa. Taasaa socotaa, waayo waa khaa'inul wadan. La yaab, waxaa arkaysaa Soomaalidu qof xil haya, madaxweyne ah ama xilal kala hayo ama taliyo ciidan ah, waxay noqotaba ku dhahayo aniga dowlad heblaa i wadato. Waa jaajuuskii la rabay in la daldalo, la dilo. Yaa annaga wuxuu noo yahay boqor, waan faanfaaninaynaa. Cirkaasaa la geen, hebel dowlad heblaa wadato, madaxweyne hebel Qatar baa wadato, Imaaraad baa wato, hebel baa wato. Waa ninkii la rabay tiirkii intii la geeyey in la daldalo la rabay, waayo dee sirtaadii qofkan waa qof la keensaday, dad baa keensaday, qofkaa dadka keensaday buu u shaqaynaya ee adiga kuma shaqaynayo. Sheekh Mustafa Xaaji Haruun yaa wuxuu ka sheekeeyey waddamada reer galbeedka istaraatiiji ahaan inay u burburiyeen wadaan badan mataqana muslimiin ah, kuwana ay toos ugu duuleen, kuwana maskixiyan ay ka gumaysteen. Wadamada ay toos ugu duuleen dee waxaa ka mid ah Iiraan oo hadda ay ku duuleen, Ciraaq hore ugu duuleen, muxuu aha, Suuriya, meesha la yidhaha Lubnaan, way tiro badan yihiin, Afghanistan. Laakiin Soomaaliya iyada waxaa la sameeyey, maadaama ay burbursaneed, maskaxda laga qabsado, maskaxda baa laga degay. Maskaxda waxaa looga degay in wasiirka iyo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynahaba hay-ado la hoosgeeyo ay u arriminayaan ee iyaga u jaangoonayaan. Xaaladeenna Ilaahay ha sahlo, halkaasay mataqaana maraysaa. Laakiin markii loo fiiriyo dowladaha kale ee dunida waa ka duwannahay. Marka Iiraan noo soo laabana, marka maxalu shaahidkeena waxaa weeye Iiraan inay weli ay la dirirayso nimankii weerarkii tooskaana inay wado, midkan kale ee jawaasiista asagan inay dhinac ay ka wado, labada dhinacba. Marka Iiraan guulo waaweyn bay mataqaana gaareen. Maanta adduunku wuxuu leeyahay halala hadla Iiraan, aan wada hadalno, aan heshiino, aan isku ogaano. Marka 20 sane waxay soo qorsheynayeen ba horta mataqaana yaa hal bacaad lagu lisay yaa noqday, waayo iyaga qorshahooday meel dejisteen, tii Ilaahayna meel bay degneed. Iiraanna mataqana way taxadirtay, waxayda way samaysatay. Tusaalaan ku siinaya, dagaalkii Uxud markii Suubani alai salatu salaam kuu gelayay, waxaa la yidhi wuxuu gashay laba cambuur bireed buu gashaday, laba cambuur bireed yuu gashaday. Waadna og tihiin oo Ilaahay wuxuu ku yidhi annaga ku ilaalinay oo wax walbaba aadame iyo wax walbaba ka ilaaliyey inayn soo gaarin. Saasoo ay tahay haddana wuxuu xigtay laba cambuur bireed, wuxuuna tusinayay in qof kasta oo aadame ah in uu ku dadaalo badbaadadiisa. Marka waa sababta Iiraan ay ugu qoranayso mataqana tawaariikhdeeda iyo wasaaradda gaashaandhig iyo meel walbaba, waaciduu lahum mastatactum min quwa. Nimanka marka haddii sirdoon ahaan loo soo hoosgalay marka hore.
Hadda waxaa weeye xaaladdu meel kale ayay noqotayo, meel fiican bay maraysaa. Sirdoonkii hoose ee meesha ku jirayna way saas u guranaysaa, way baabi'isay. Xaaladeenna Ilaahay ha sahlo, halkaasay mataqaana maraysaa. Laakiin markii loo fiiriyo dowladaha kale ee dunida waa ka duwannahay. Marka Iran usoo laabana, marka maxalushaahidkeena waxaa weeye Iran inay weli ay la dirirayso nimankii weerarkii tooskaana inay wado, midkan kale ee jawaasiista asagan inay dhinac ay ka wado, labada dhinacba. Marka Iran guulo waaweyn bay mataqaana gaareen. Maanta adduunku wuxuu leeyahay halala hadla Iran, aan wada hadalno, aan heshiino, aan isku ogaano. Marka 20 sane waxay soo qorsheynayeen ba horta mataqaana yaa hal bacaad lagu lisay yaa noqday, waayo iyaga qorshahooday meel dejisteen, tii Ilaahayna meel bay degneed. Iranna mataqana way taxadirtay, waxayda way samaysatay. Tusaalaan ku siinaya, dagaalkii Uxud markii Suubani alai salatu salaam kuu gelayay, waxaa la yidhi wuxuu gashay laba cambuur bireed buu gashaday, laba cambuur bireed yuu gashaday. Waadna ogtihiin oo Ilaahay wuxuu ku yidhi annaga ku ilaalinay oo wax walbaba aadame iyo wax walbaba ka ilaaliyey inayn soo gaarin. Saasoo ay tahay haddana wuxuu xigtay laba cambuur bireed, wuxuuna tusinayay in qof kasta oo aadame ah in uu ku dadaalo badbaadadiisa. Marka waa sababta Iran ay ugu qoranayso mataqana tawaariikhdeeda iyo wasaaradda gaashaandhig iyo meel walbaba, waaciduu lahum masadactum min quwa. Nimanka marka haddii sirdoon ahaan loo soo hoosgalay marka hore, hadda waxaa weeye xaaladdu meel kale ayay noqotayo, meel fiican bay maraysaa. Sirdoonkii hoose ee meesha ku jirayna way saas u guranaysaa, way baabi'isay. Xaaladeenna Ilaahay ha sahlo, halkaasay mataqaana maraysaa. Laakiin markii loo fiiriyo dowladaha kale ee dunida waa ka duwannahay. Marka Iran usoo laabana, marka maxalushaahidkeena waxaa weeye Iran inay weli ay la dirirayso nimankii weerarkii tooskaana inay wado, midkan kale ee jawaasiista asagan inay dhinac ay ka wado, labada dhinacba. Marka Iran guulo waaweyn bay mataqaana gaareen. Maanta adduunku wuxuu leeyahay halala hadla Iran, aan wada hadalno, aan heshiino, aan isku ogaano. Marka 20 sane waxay soo qorsheynayeen ba horta mataqaana yaa hal bacaad lagu lisay yaa noqday, waayo iyaga qorshahooday meel dejisteen, tii Ilaahayna meel bay degneed. Iranna mataqana way taxadirtay, waxayda way samaysatay. Tusaalaan ku siinaya, dagaalkii Uxud markii Suubani alai salatu salaam kuu gelayay, waxaa la yidhi wuxuu gashay laba cambuur bireed buu gashaday, laba cambuur bireed yuu gashaday. Waadna ogtihiin oo Ilaahay wuxuu ku yidhi annaga ku ilaalinay oo wax walbaba aadame iyo wax walbaba ka ilaaliyey inayn soo gaarin. Saasoo ay tahay haddana wuxuu xigtay laba cambuur bireed, wuxuuna tusinayay in qof kasta oo aadame ah in uu ku dadaalo badbaadadiisa. Marka waa sababta Iran ay ugu qoranayso mataqana tawaariikhdeeda iyo wasaaradda gaashaandhig iyo meel walbaba, waaciduu lahum masadactum min quwa. Nimanka marka haddii sirdoon ahaan loo soo hoosgalay marka hore, hadda waxaa weeye xaaladdu meel kale ayay noqotayo, meel fiican bay maraysaa. Sirdoonkii hoose ee meesha ku jirayna way saas u guranaysaa, way baabi'isay. Mid kama reebin kuwii gudaha, dee tii banaankana waa tan guusha weyn ka gaartay. Marka intaasaan baan kuso afeera dawada la wadaaga saaxiibadii.